In ka badan 6 bilood ayaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug laga isticmaalin lacagta shilin Soomaaliga ah, iyadoona beddelkeeda la isticmaalayay lacagta doolarka ah, taas oo u qaybsan warqado iyo sidoo kale tan elektarooniga ah ee taleefanada lagu isticmaalo. Bulshada ayayna saameyn xoogan arrintani ku yeelatay, iyagoona cabasho xoogan ka qaba arrinkaasi, sidoo kalena dhibaato iyo dhaawac u geysatay ganacsiga yaryarka ah dadka ku leh magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale kuwa danyarta ah. Waxaana meesha ka baxay lacagihii dadka la siin jiray masaakiinta ah xilliyada ay dadka sadaqada weydiistaan. Qaar ka mid a ganacsatada yaryar ee magaalada Dhuusamareeb ayaa hadalkooda u dhigay sida tan ku aadan cabashada ay ka qabaan isticmaal la-aanta lacagaha shilin Soomaaliga ah.
Anigoo Cali Maxamuuda, walaalow, shilinka Soomaaligu wax badan oo nagu dhacay, maadaama dadkii danyarta ahayd oo inta ku dhacay wixii ay barnaamijkii ou noqday oo dhaqaalahooda hoos u laabteen. Hadda kuma gadanno, doolarkii baan wax ku gadanaa. Kolley arrintii waxaa la dhihi karaa waxaan noqonnay qayb oo Maraykanka kamid a camal aan noqonnay. Marka waxay noqon doonta Ilaahay baa yaqaana.
Sadaqana waa ka samreen, sadimadoodii intii baahneed oo liidliidatay waa u qaday. Meeshaas dhibaato weynaa ka muuqanaysa. Ganacsiga nin walbaa wuxuu doono soo gada jiray, wixii uu suuqa wixiisu ka gooyaan soo gada jiray, lacag uu yaqaanoo wax ku gada jiray. Ganacsigii intii danweyne ahayd maan intii danyare ahayd waa ku dhacday.
Haddaba markii taariikhda dib loo celiyo, Soomaaliya waxa ay lahayd lacag iyo meelo lagu kaydiyo. Magaalada Dhuusamareebna waxa ay ka mid tahay meelaha lacagahaasi lagu kaydin jiray, islamarkaana Bangiga Dhexe ee Soomaaliya laantiisu ay ku taalay magaalada Dhuusamareeb. Cadceed Sheekhdoon Diiriya oo ka mid ah waayo ujoogga Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka taariikheynayaa waxyaabaha bangigu uu qaban jiray.
Bangiga kaydka iyo ganacsiga, anigaan hadlayaa, waxaan ku lahaa buukayd aan kula baxo dheefkorna ii koro. Waxaanu u tari jiray bulshada. Ma la filayn lacag dhacanta, ma la filayn lacag laga welwelo. Kaydka Bangiga Soomaaliyeed ee Dhexe ee gobolka Galgaduud.
Bare Jimcaale Xalane waxa uu ka mid yahay dadka isku howlay in ay kaydka aruuriyaan, maadaama burbur wadanku uu soo maray, bangigana meelaha burburka saameeyey uu ka mid yahay. Waxa uuna iminka gacanta ku hayaa dukumentiyadii iyo sidoo kale warqadihii bangiga lacagta looga qaadan jiray, iyo sidoo kale jeegagii dadku lacagahooda ay kusoo doonan jireen, iyo lacagihii birta ahaa qaar ka mid ah, sida kumiga, taanada iyo wixii la mid ah.
Teesarihii dadkii lacagaha oo shaqaalihii bangiga teesarayaashiisii mid ka mida weeye teesarayaashaan hadda aan haynaa. Alaabtan agabka meesha yaal oo dhan waxaan ka soo arurnay kaydkii. Aniga waraaqahan hadda taariikhda ugu yar oo ku qoran xilliga aan dhashaaba qaarkood ku dhow yahay. Taariikhda ugu yar waa xilliga aan dhashaan is leeyahay. Anaa kamid a lacagta aan ka soo qaadno meesha waa lacagta Soomaaliya meesha ka soo bilaabata. Waxaa hadda dadaan magacaashada xataa weydiinaya, mid waxaa la yidhaha taano, midna nus, midna dhururuq ayaa la yidhaha la igu yidhi.
Xildhibaan Xasan Cali Dhuux oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Galmudug waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in ay wax ka qabtaan dabargo'a lacagta shilin Soomaaliga ah, islamarkaana la soo celiyo isticmaalkeeda.
Waa Xildhibaan Xasan Cali Dhuux baa la yidhaahdaa. Dal kasteeto waxaa astaan u ah oo xudun u ah, waxaa ka mid ah baasaboorka, xaduudaha, lacagta. Marka astaan ka mid a astaamihii dalka lagu garan lahaa ayaa ka maqan dalka. Marka dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa inay astaanta dalka dib u soo celiso, inay Bankiga Dhexe Soomaaliya uu hawshii uu lahaa uu qabto, hawshii dalkay dadka uu u qaban lahaa bankiga dhexe la fuliyo, lacagtan doolarka ah laga saaro dalka.
Isticmaal la-aanta lacagta shilin Soomaaliga ah ayaa waxa ay si wadajir ah u saameysay bulshada qeybaheeda kala duwan, dadka magaalada ku ganacsada amaba wax ku iibsada, iyo sidoo kale dadka xoolodhaqatada ah ee kasoo safra baadiyaha. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.